Waxaa galabta garoonka Xaji Daari Stadium ee magaalada Boorama lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo sanadka 2022. Tartankan oo ah mid xiiso badan isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa ciyaarta finalka ama kama dambaysta waxaa isugu soo hadhay kuliyadaha Business IT iyo Junior Computer Science. Waxaana xidhitaanka tartankaasi goobjoog ka aha mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Eelo, mas-uuliyiin ka socday xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Waxaana guushu goolkulaagay ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Business IT oo lagu naanaysi doono horyaalka kubadda cagta jaamacadda Eelo sanadka 2022. Sidoo kale waxaa ciyaarta finalka galabta barbar socotay tartanka orodka oo iyagna ka qayb qaadanayeen kuliyadaha jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ee dhinaca ardayda iyo arrimaha bulshada, Khadar Cabdi Khayre.
Ilaah baa mahadle maanta inoo suuro geliyey inaynu soo gebagabayno koobkii jaamacadda Eelo oo muddo socday, koobkaasi oo ay ka qayb galayeen kuliyado iyo fasallo kala duwan. Koobkaas oo intuu socday muddo si qurux badan, habsami leh, dhaqan wanaag leh ay ardayda muujiyeen. Koobka jaamacadda Eelo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo qabto si loo xoojiyo isdhexgalka ardayda, walaalaynta, fursadna loogu siiyo si loo soo bandhigo hibooyinka kala duwan ee ay leeyihiin ardayda jaamacaddu. Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa kooxda badisay. Waxaan leenahay aad baad u dadaasheen, hambalyo. Kooxda kale ee runtii aan u nasiibku siinin inay hantaan ama ay noqdaan horyaalka jaamacaddana, waxaan leenahay dadaal badan baad muujiseen, fursado wanaagsan baad abuurteen, laakiin nasiibkuna waa halkiisa.
Deanka kuliyadaha computer science-ka iyo business technology, Injineer Mustafa Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta kulle xagga waxaan u joognaa soo afmeerka ama finalka koobka jaamacadda Eelo sanadka 2022. Sanadkan waxaa finalka iskugu yimiday labada kuliyadood, business technology oo kuliyadda matalaysa iyo junior computer science. Labada way soo dadaaleen, ciyaaro adag ayay soo mareen si ay xagga ugu soo gaaraan. Labadaba waa hambalyanayaa. Aniga farxad horta waxay tahay inaan labadii kuliyadood een maamulaya maanta final iskugu yimaadeen, badiyaabo waa bahdeen. Ciyaar aad u xiiso badan oo aad u adag baan imka noo socotoon daawanaynaa. Kolley tiimka badiyaba waa tiimkaygii. Labada waan hambalyaynaya, labada waxaan u rajaynayaa markaa guul iyo kubad wanaag.
Xogayaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xamse Maxamed Roble Waafimeer, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
U qabtaan jaamacadda si maaragtay ay u ciyaaraan maaragtay ardaydu. Runtii saan ogsoonnahay, jir caafimaad qabta ayay ku jirtaa maskax caafimaad qabta. In ciyaaraha la dhiirigeliyo oo kor loo qaado, hadday jaamacad tahay iyo hadday tahay iskuulo, runtii waan ku dhiirigelinaynaa. Runtii labada kuliyadood ee maanta finalka usoo baxay ee kala ah business IT iyo IT, labadaba waanu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay kii guulaysta hambalyo, kii kalena insha Allah waxaan rajeynayaa sanada dambe inuu guulaysan doono. Dhammaan kuliyadaha ka soo qayb galay waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo.
Marka guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan qof kastoo qayb ka qaatay in halkaad soo gaadhaan. Runtiina kelmadihii uu doortay walaalkeen Khadre ahayd isdhexgalka dadka, isbarashada, hufnaanta cayaaruhu ay leeyihiin, waan soo dhaweynaya, waana arrin ku habboon. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanay kelmadda isdhexgalka lafteedu. Waxaan ahay jaamacadda Sool baan guddoomiye ahay. Waynu ku martiqaadayna inaad Sool timaadaan lafteeda, isdhexgalkuna waan ku ficnada dhammaanteedba.
Maadaama koobkan waxaan ugu talagalnay jaamacadda arday ka dhisto ardayda maskax ahaan, haddaan nahay golaha ardayda jaamacadda Elana, inaan ardayda jir ahaan ka dhisno. Marka aad baan u bogaadiyey laba tiim ee kubadda quruxda badan soo bandhigay. Labada tiimkii guuleystaba waa keeni. Waxaan leeyahay tii guuleystaba kale.
Magacayga waa Xasan Caruush Cumar, waxaan ahay afhayeenka golaha ardayda jaamacadda Eelo. Runtii farxad bay noo tahay inuu maanta soo gabagabado kuubkii jaamacadda Eelo, kuubkaasoo soo socday runtii muddo aad u badan soo socday. Waxaanu sidoo kale maanta aanu soo gabagabayn doonaa baynu qaban doonaa tartankii orodka isla ardayda jaamacadda Eelo, kaasi oo qaban doonaan isla golaha ardayda jaamacadda Eelo, oo runtii rajaynayna inuu kusoo gabagaboodo sida ugu quruxda badan amba ugu fiican. Waxaa barnaamijkan runtii gacan weyn ka geystay maxay ahayd ururka ardayda jaamacadda Eelo. Ururkaas runtii barnaamij badan amba juhdi badan amba dadaal badan geliyey.
Oo rajeynayna kuubkii muddada fiican sida badan usoo socday inuu halkan kusoo gabagaboodo, kaasoo runtii meel badan iyo talo badan iyo go'aan badan iyo fikir badan la isku geeyey, kaasoo runtii soo gabagabooday maanta. Runtii farxad bay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdille Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca admin and finance-ka, ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Eelo.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu ka soo qayb galno koobkii jaamacadda Eelo oo finalkii ciyaarta ah. Runaantii Ilahay bay mahad iskale marka koowaad noo suuro geliyey in si nabadgelya noogu bilaabmo, si nabadgelya aanu maanta noogu gabagaboobo. Runaantii tartankani wuxuu isugu jiray waa laba qaybood buu ahaa, dhinaca kubadda ah iyo dhinaca ciyaaraha orodka ah. Orodkani kulley insha Allahu tacaala ardayda ku guuleysatay haddaanu jawaysa siin doonaa insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee jaamacadda Eelo iyo sidoo kale guulaystayaashii tartanka orodka.